والله waa raaxaysan wallahi.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: maalintii sagaalaad ayuu dagaal faraha lagaga gubtay uu ka dhacayaa magaalada Beled Xaawo. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa tira beelah, labada dhinac ayaa kala guranaya dhaawacyada iyo meydadka. Hubka noocyadiisa kala duwan ee aadka u culus ayay labada dhinacba isweydaarsanayaan. Xerada UK ee ciidanka militariga dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay ama goobta ay sida weyn uga soo duulayaan kuna sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ee dagaalkaasi hagaya ee kowda uu ka yahay Cabdirashiid Janana, ayay xogtu sheegaysaa inay hoobiyaal si weyn ay ugu hoobteen goobta ay dhufayska kaga jiraan iyo godadka ay ku jiraan, midaasoo keentay inay wixii ay ciidan hayeen ee gurmadaha ee maalmihii ugu dambeeyeyba soo gaadhaya inay ku qasbaan inay gudaha u galaan magaalada, jahooyin badanna ay ka weeraraan gebi ahaanba magaaladaasi iyo fadhiisimaha ay leeyihiin ciidamada Jubbaland. Halkaas kadib fooda ayaa la isdaray labada ciidan, kuwa Jubbaland oo iyaguna dhashi ka tira beelaha iyo hub iyo madaafiicba gacantooda ku jirtay, waxba mayna la kala hadhin. Magaaladii ayaa dukum daakum laga dhigay, gacmaha ayaa la isula tegay, dagaal khadhaadh ayaana halkaasi ee ka dhacay maanta. Xaalku aad ayuu u adag yahay gebi ahaanba magaalada. Isgaadhsiinta labada dhinacba way ka maqan tahay, waa Safaricom iyo Hormuud, labaduba way ka maqan yihiin. Sidoo kale korontadii ayaa goday, biyihii ayaa gabaabsi ah, bulshadu mar hore ayay dhammaanteed iskaga qaxday, waana meel lagu arkayo keliya shimbiraha iyo dameeraha iyo ninka hubaysan ee dhufayska ku jira ee guriga gadaashiisa ku gabanaya, wax kastoo warkana dabka huwinay. Xaalka Beled Xaawo ayaa aada u culus. Gebi ahaanna waxaad moodaa Beled Xaawo in loo fikiray, loo tashaday, xogag ugu talagalay inayna ka dambaynin Beled Xaawo, dabkana ay geliyaan inay si weyn ugu soo duleen, iyadoo waxgaradkii iyo gebi ahaanba cuqaashii gobolkuna ay ka aamuseen waxa ka dhacaya magaalada Beled Xaawo oo duulaan Muqdisho iyo Kismaayo ay ku soo qaadeen. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale dhanka iyo Doolow, ciidamadii dalka Itoobiya ayaa weli roondooyin iyo cabsigelin iyo cagajuglayn ka wada Doolow. Guud ahaan gobolka Gedo ciidamada Itoobiya waxay ka bilaabeen inay dadka cabsi geliyaan uguna hanjabaan inay maaragtay ay xabsiyada u dhaadhicinayaan ama gebi ahaanba ay qaqabanayaan magaaladana, ciddii juudhahda dabka la qabadsiin doono. Balada waxaad ogeydeen Doolow inay xeradii ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybtii nabad sugidda, inay gaadiidkii yaalay inay xabaddu ayna karaynin inay ciidamada Itoobiya halkaasi ay ku dhalaaliyeen, gebi ahaana ay ku dambeylsiiyeen, xeraduna ay gebi ahaanba dabbeeshay, wax ka jira oo dhadhaaqa helan inuu jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo madaxdeedu ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaana weli wax xog oo rasmiya oo muuqata oo Itoobiya looga jawaabaya ama tallaabo muhiima oo ay dadku ku diirsan karaan aan qaaday, inkastoo ay dhowaan ay sheegeen inay khilaafaad jiray la xalliyey, Itoobiya Soomaaliyana ay ka wada hadli doonaan xalka waara ee labada dal ay ku wada shaqayn karaan ama sidii nabad looga wada shaqayn lahaa labada dal, derisnimada loo ixtiraami lahaa. Laakiin waa Itoobiya, derisna ma ixtiraamto, dad Soomaaliyeedna ma rabto, laakiin ciidda iyo dhulka ayay rabtaa Itoobiya, dadka Soomaaliyeedna maba arki kartaba. Dhan kastana duulaan ayay ka wadaa ay ku doonayso gebi ahaanba in ay ku qabsato dhulka ee Soomaaliyeed. Khaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo iyo dagaalada culuse ka soconay. Beled Xaawo xalkeedu muxuu yahay? Beled Xaawo kuwa kusoo duulay madan bay u wadaan? Beled Xaawo warkii ugu dambeeyey ayaa rabaa inay naga dabageeyo. Khiyaare, Beled Xaawo dagaalku waxa uu galay Maalintii sagaalaad ayuu dagaalku horta galay. Waa number one. Maalintii sagaalaad ayuu dagaalku galay. Dagaalkan waxaa isku dagaalaya ama dagaalka kale hogaaminaya waa laba nin oo horey usoo wada shaqayn jiray. Xagga kore kama hadlayo, Muqdishona kama hadlayo, Kismaayona kama hadlayo. Beled Xaawo ciidamada jooga labada nin ee kala wata waa laba nin oo horey usoo wada shaqayn jiray, laba nin oo hal meel ku wada ceeshi jiray, laba nin oo markii hore hal meel dantooda ka wada arki jiray. Laakiin labada nin maanta nin walba dantiisa iyo maqaayadiisa ayuu ilaashanayaa iyo biilkiisa. Midi waa Cabdirashiid Janan oo horey Jubbaland ula shaqayn jiray, waayadii ugu dambeysana dowladda federaalka u wareegay iyo inuu Muqdisho ka dhigto bayskiisa koowaad. Hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gabaabsi yahay, wakhtigiisiina dhammaaday, 9 bilood iyo maalmana u hadheenna, uu rabo inuu gobolkii gadagelgelin ka dhigo, qandaraas iyo lacago badanna kusoo qaatay oo akownadiisa loogu shubay, loona sheegay hadduu Gado digiyo dambas ka dhigo, meel saxara ay noqoto, meel lagu kala yaaco noqoto, meel bini-aadmigu uuna soo hawaysan karin noqoto, meel Jubbaland ay ka quusato ay noqoto, in lagu sii dallacsiinayo Gedo, inaad kasii dallacayso, inaad xeelal sare dowladda ka helayso, inuu dhaqaalahaadu kordhayo, inay jeebashaadu ay buux dhaafinayaan. Waa Cabdirashiid Janan oo Xasan ka soo qaatay qandaraasyada ugu waaweyn ee barakicinta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, oo ay u arkaan inay tahay magaalo muhiim ah oo Jubbaland lagala dagaalami karo. Cabdirashiid Janan maalinkuu soo gaadhay Beled Xaawo, Beled Xaawo dagaalkii ka bilowday maalintiisii sagaalaad ayuu galay. Dadka dhintay tirabeel ma leh, dadka dhaawacmay tirabeel ma leh, dadka barakacay ayada haba sheegin. Dee magaaladii dhannayd way barakacday, kumanaankii ku noolaa way barakaceen, waa qaxooti, dab ma shitaan, maxay u baahan yihiin? Caawimaad bay u baahan yihiin. Yaa ka dambeeyey? Waa maalinkuu Cabdirashiid Janan cagta soo dhigay gobolka Gedo. Sababtoo dee Beled Xaawo ciidanka Jubbalandna way joogeen, kuwa dowladduna ma way joogeen, cid cid ku duuli jirtayna ma leh. Labada qolona magaalada way ka wada adeegan jireen, amarana maynu hayna axbada ku ridaan, dadkana way wada ilaalin jireen. Nin walba dhinaca uu magaalada ka joogo ayuu ammaanka ka sugi jiray. Laakiin Janan maalinku yimid wuxuu bilaabay duulaan iyo duqaymo iyo magaalada inuu hoobiyaal ku garaaco iyo inuu ciidanka Jubbaland iska deganaa nabadda uu weeraro. Muuna si nabada ku imanin magaalada, muuna kulamo ka bilaabin, laakiin dee cagtii uu soo saarayba hoobiyaashu iska hormariyey. Waa midda keentay horta dagaalka taasi, oo Cabdirashiid Janan sababtiisa ayaa Doolow dad loo dhibaateeyey oo loo barakiciyey, oo xeradii ciidanka NISA loo gubay, oo saraakiishii loo laayay, kuwana loo afduubay. Waxaasoo dhan horta waa Cabdirashiid Janan iyo dhibaatada uu kala yimid magaalada Muqdisho. Waa inay reer Gado ogaadaan Cabdirashiid Janan inay baal madow ay geliyaan, list black waa inay geliyaan, waa inay u arkaan mustaqbalkooda, futurekooda dambe, ilmahooda waa inay uga sheekeeyaan inuu yahay ninka dhibaatada ka geysta gobolka Gedo, horena uga soo geystay, maantana ay shaksiyaad ay doonayaan inay buundada ku fuulaan. Laakiin reer Gado way iska qaban waayeen, aqli u shaqeeya iyo midnimana way ku waayeen inay ninkaasi dhaba ay wajahaan. Middaas waa middaas. Dhanka Jubbaland dagaalka hadda ciidanka waxaa wata ninka la dhaho Maxamuud Sayid, Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, isna waa israrey Beled Xaawo, isaguna Axmed ayuu madaxweyne ku-xigeen u yahay. Jubbaland buu maamulaa, dhaqaalihiisu wataa. Galow dagaalka le asna yaa dhimanaya, yaa dhaawacmaya, yaa barakacay? Waa reer Gado oo keli ah. Wiil gobollo kale ku dhashay ma imanin halkan weli sidaan xogta ku hayo. Labada dhinac ee dhimanaya waa daayartii ree Gado noocyadooda kala duwan, oo labadaba dabka la gelinayo, shilimaad aroortii loo kala diray. Waagu mursaa u baryo, nin walba xalli lamarkaaga sheeg, dharag ma kuu soo gashay? Haa, qorigaaga qado oo laynka gal. Saasaa la iskugu ridaya. Dadkii deegaankuna way barakaceen, way baaba'een. Dowladduna diyaaraday saacad kasta soo dejinaysa oo ciidamo ah, kuwo hor leh, kuwo hor leh, meeqa reegadaa kale roo, kuwo hor leh, Doolow kasoo daabul, Luuq kasoo daabul, Garbahaarey kasoo daabul, meel kasta, Baar Dheere, gobolka Gedo dhan baa laga soo daabulayaa, ilaa buur meel walbaa laga keenaya si ay dhalinyaraas dabka u galaan. Oo wax nasiib darro ah. Khare barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Dagaalkana ku lagu kala soconaya maaha, waa ku ninba galab leeyahay, way midna qolana xagga loo riixa, qolana xagga loo riixa, dadkana loogu talagalay in lagu baabiyo. Dagaal guul loogu talagalay maaha. Inta aynu barnaamijka mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa, nabadgelyo.